Nebiga sal alla alay wasalam maalin walba oo ay qoraxdu soo baxdo, xubin walba oo ka mida xubnaha qofka aadanaha uu leeyahay sadaqa laga rabaa. Waa nin haddaba ogow wuu qaamaysan yahay, subaxii baa soo toosay, waad qaamaysantay. Waxaad ku qaanbixi kartaa camalaad Ilaahay dartii u qabatay, qof muslima aad u qabatay, mujarad inuu yahay muslim aad u qabanaysaa, mujarad inuu yahay muslim aad u qabanaysaa. Markaasuu nabiga sal lla lay slam wuxuu leeyahay kelimadda wanaagsan baa sadaqa ah, waddada oo laga leexiyo wax alla wixii dadka jallaafaya ama kufinaya ay ku tarantoroonayaan baa sadaqa ah, qof alaabtiisa qaadan waad u qaadda baa sadaqa ah, laba ruux isku dhegganoo cadal waa sadaqo. Halkaa marka maalin waxaad ku jirtaa marka ilaa 300 iyo waxaanu ka hadlaynaa 60 xubnood, maantao dhan waxaad ku jirtaa waxbaad farriqaysaa, lacag baa saa u wasacaysaa. Micna waa maxay? Maxaa mas-uuliyad baa ku saaran. Qof la yidhi weeye 10 ruux ii biil, 300oo ruux biil, 360 qofood waa inaad biishaa maalin walbaba, mid walbaba $1 uu marka ku qadayn lahaa si haddii lagu yidhaahdo qof mas-uuliyadu ay saaran tahay miyuu fadhiisanayaa? Arrinkaa marka wuxuu ka mid yahay min muwalladaati alxub fi llah, waxyaabaha dhaliyuu ka mid yahay. Walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam xadiid kale uu tilmaamay uu leeyahy sal allah alayh wasalam: man nafasa can mu'minin kurba nafasa allahu canhu eesh kurbatan min kurabi addunya waalaakhira. Qof muslima qofkii ka fayda arrin noocan maa caburiyey ee kurba ku ah ee ku walwalsan yahay ama aad uga walwalsan yahay, qofka isaga Ilaahay subxana wa tacaala ayaa isna ka faydaya. Ilaahay wuxuu caawinayaa addoonkiisa intuu addoonka u heelan yahay qofka ka muslimka ilaalkii inuu caawiyo. Haddaba waxaa lagu yidhi Ilaahay baa kula jira. Taa marka waxay keentay saxaabadu inay xusul duubaan oo ay xagliyaan oo ay nasan, aanay hergelin, aanay hurdin, aanay indhaha isu qaban. Maxaa mashruuc baa u muuqda, mashruucii jannada halkaa ku jira wey. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Abu Muusa Alashcari Bukhaariga wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari wuxuu ka soo jeeday qola la dhaho Alashcariyuun. Nebigana aad wuxuu ula dhacay dadka iyo dhaqankooda wanaagsan. Dhaqan bay lahaan jireen oo takaaful ku salaysan. Midkood marka uu noocan ma minus galo, haddii markana zaadka ku fillaan waayo iyagoo safar ah oo saahidii ku fillaan weyda maalan ama raashinka ku fillaan waayo, intay saasoo kale wada fadhiisaan baa nin walbaba intuu hayuu keenaya. Adigu waxaad heli kartaa sonkor, kan wuxuu heli karaa milix, ama wuxuu heli karaa cusbo, kan wuxuu heli karaa ma aragtay intaas, kan maruu keenayaa, hal meel baa laysugu shubayaa. Kadibna dabcan markii laysugu keena meesha ee waxaa la yidhi haddaba aan wada qaybsanna, marka qof walba saami baa la siinaya. Nebiga markuu arkay shakara fii saniicihima, wanaagoodaas buu aad uga mahadnaqay. Markaasuu yidhi hum minii wa ana eesh minhum, kuwa anigay iga mid yihiin anna iyagan ka mid ah. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam baa adiga kugu abtirsanaya, ha adna nebigaad ku abtirsanaysaa, wax kale maaha. Maxaa yeelay camalkan wanaagsan ee qof muslima Ilaahay dartii aad ugu qabatay, dhar buusan haysan baad siisay, wuu gaajaysan yaho waad quudisay, wuu xanuunsan yaho waad baxnaanisay, wuu tamar daran yaho gacantaad qabatay, wuu tabaalaysan yahay waxbaad u tuurtay, wuu dhibaataysan yaho dhibtaad ka saartay. Intaaba inta laguu sheegay xadiidka uu tilmaamayo. Walidaalika markii uu riday khudbadiisii Ibn Magrin, intuu khudbada la istaagay iyadoo macrakat Nahawan baa lagu jiray, intuu istaagay buu wuxuu yidhi laa yakilanna axadukum qarnahu ilaa akhiih. Oo nin walba mas-uuliyad baa saarana, mas-uuliyadda ninkan iyuuna dusha kaga tuurin buu yidhi. Markaasuu yidhi walaalihiin u gurmada wax u tara, war midkiin miyuu ka liitaa ey eyga u yaqaana wafi buu yidhi takramuun, kelmaddaa buu tilmaamay. Bimacnaa waa maxay? In iyadoo uu jiro qof muslima ee walaalkaa ah oo Ilaahay dartii inaad ku caawisid lagaga baahay inaad ka gaabisid. Masalada waxaa qof ku dhacay tadani ilaa eesh ila almustawa alxayawaaniy, wuxuu u dhaadhacaya xaggaa iyo xayawaannimo. War taa miyaad rabtaan inaad gaartaan buu dhihi jiray. Waxay ka mid tahay mas-uuliyad. Haddaba qodobka labaad maxaan nidhi? Saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam waxay u arkayeen inuu alxubu fi llaahi uu yahay mas-uuliyad. Mas-uuliyadda hadda maanta dhan aanu maanta dhan ku dul wareegaynay, waxaad moodaa waxuun hala bixiyo inay tahay. Intaa keliya ma noqon karto, waxa laga mas-uuliyadda macnawi inay noqon karto. Salaaduu ka tegey waad waaninaysaa, salaaduu ka seexdaa waad la hadlaysaa, qur-aan aqriskiisa ammaan isku jira waad la hadlaysaa. Xoogaa yar waxaad arkaysaa in dadkoo kale, ilaan dadku isku darajo maaha, saabiqun bilkhayraat, muqtasidun iyo daalimun linafsihi ba dadku noqonayaan. Waxaa la mar walba waxaad isku dayaysaa qofka kale inaad soo bushgarayso kor ugu kaco. That is why markii ay dhacday Abudardaa ayaa waxaa laga sheegay nin salaad badan oo soom badan inuu ahaa. Maalinkiina wuu taagan, wuu sooman yahay, habeenkiina salaad buu taagan yahay. Salmaan oo ah Alfarisi, ninkii lala walaaleeyey markii hijrada la tegey, ayaa gurigiisii soo booqday. Wuxuu arkay Umu Dardaa oo aanan isku toosnayn, bimacnaa dumarka sida lagu yiqiin.
Marka guriga lasoo galo, xoogaa yar foox yar meesha inuu ka shidnaado oo ay noocan ma iyaduna ay isku qof isku toosan ma umuma muuqan. Wuxuu yidhi: "Maalak, oo maxaa ku haysta?" Waxay tidhi: "Walaalkaa Abudardaa isagaba adduunyo dan kale." Nusuusta qaarkood waxay laa yata'u lana kanafan, isagaaba agteena soo maraba. Yani bimacnaa waa haweenay way xishoonaysaa, hadal yaro seeloonoo dadban bay u tuurtay oo leedahay ninka kan nin adduunyada danaya maaha, maalinkana waa sooman yahay, habeenkiina salaad buu u taagay. Wuu fahmay marka halka meesha wax ka jiro. Wuxuu yidhi: "Anuguna meeshaan joogaya." Abudardaa baa intuu dhaqaaqay raashin soo kariyey, soo hordhigay Salmaan. Markaasuu yidhi: "Cun." Salmaanna wuxuu yidhi: "Ma cunay ilaad ka cuntid, cun horta adiga." Isna wuxuu ku khasbanaa soonka inuu inta jebiyo la cuno. Habeenkii markii la gaaray buu Abudardaa salaad u istaagay. Markaasuu yidhi: "Maya, seexo, marti baan ku hay, seexo." Uu seexday. Abudardaa habeen ba salaatuleyl usoo taagay, miyaa seexan kara? In yar kadib uu soo kaca, seexo. In yar kadib uu soo kaca, seexo. Aakhirka markuu habeenka in yar ka harsan yahay buu istaagay. Markaasuu haddan istaaji, uu tukaday. Kadib uu qaacida ay fuqahadu, shuraax alxadiid, almufasiruun, maa min shakhs ila wacallaq calayha, nebiga marka loo gudbiyana wuxuu ka dhihi doono waad maqli doontaan. Buu wuxuu yidhi: "War niyahu, nafsadaada xaq bay kugu leedahay oo ahalkaaga xaq kugu leh, qof kastoo xaq len xaq buu kugu leeyahay. Fa acti kula dii xaqin xaqahu, qof walbaba xaqiisa sii." Hadalkii nebigaa loo sheegay sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi: "Sadaqa Salmaan." Salmaan hadalkii uu ka run sheegay buu yidhi. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa walaalkaa gurigiisa hadduu xoga muxuu ka jiro, isaga islaanta ishaya, isaga awlaadda ishaya, isaga qof uu u daymaysan yahay, u qaamaysan yahay baa ishaya, waa in arrinkaas uu kugu bixiyo kulayl ah inaad guriga wax ka qabatid. Labadaa ruux waa inaad dhex gashid, waa inaadan dhihin sida hadda kelimada westernka "Is not my problem" qof walba leeyahay, anigu shaqadeeda maaha. Waa kelimad iska maadi ah, anigu shaqadeeda maaha, wax aniga ii yaal maaha, reerkaabay u taal, tolkaas u yaal maaha. Bimujarad inuu muslim waxaa lagaa rabaa inaadan meesha aadan fadhiisan. Halkan waxaanu ka qaadanay maxay? Inay mas-uuliyad tahay. Qodobka saddexaad, alxubu fi llaahi marka laga hadlayo waa qof kasta ee mu'min ah. Maaha intaad masaajidka iskula tukataan maaha, inta adiga tolkaaga ee quman maaha, ee inta aad Soomaali ah maaha, inta Falastiiniyiin maaha. Waa qof kasta ee mu'min ah, midabkuu doona ha yeesho, ha duubkuu doona ha lahaado, si kasta ha kaaga duunaado, magaciisa aqoonso ama gara ama ha garanin, isku deegaan noqdo ama yaanu noqonin, isku lahja noqdo ama yaanu noqonin, adigii Chinese ladiin kala turjumaya ha noqdo, bimujarad markuu muslim yahay Ilahay dartii inuu jeclaata. Maxaa yeelay laa ilaaha ila Allahu waa inay noocan maa jirkaaga ay danabaysaa oo ay kugu beertaa iimaan. Laa ilaha illa inuu yahay isagoo tukanaya markaad aragto, waa inaad jeclaataa qof tukanayo Ilahay xaggiisa usii jeeda. Ilan maxaa yeelay intaasoo waxaa jira asnaam hortaagan. Macnaha way macnaha loo baahay kelimaddaa walika nabiga sal nin baa u yimid, yidhi: "Yaa Rasuul Allah, gaaja ahayse, meelaan ka bilaabo ma laha, waxaa loo dhanba gaajo lama seexan." Nabiga wuxuu yidhi: "War yaa wax tari kara?" Horta kow isagaa iska bilaabay oo markuu haweenkiisii dib ugu laabtay waxbaa la soo waayey. Nin saxaabada ka mid a ayaa kaxeeyey, guriguu geeyey. Kadibna waa tan uu yidhi war ay tiri islaantu wax raashinoo meesha yaala ma laha, intii yare awlaadda aanu siin lahayn mooyaane. Markaasuu yidhi: "Bal xoogaa u jilo, waxaa iska dhigtaa ee noocan ma in isaga wax la siinayo, faynuusana yaro dami oo xoogaa baktii nalkaa iyo waxba meesha yaana imanin si." Kadib nabiga sal alla alay wasalam ninkan markuu meesha yimid, saxaabigaa loo diray ninkan adreyskiisa ma oqon, telefoonkiisa ma hayo, meeshuu ka yimid ma yaqaan, reerkee tahay ma dhihin. Bimujarad inuu kelimad islaam, muslim, mu'min uu yahay lagu soo dhoweeyo. Marka waa maxay? Waa kelimad iyadu haddii alxubu fi llaahi soo lama dhaho dhaqaatiirtan xuduudda lahayn. Alxubu fillahi iyadu xuduud ma laha, xuduud juqraafiyo dhan ma taqaan, meelay taqaan markaa ma laha. Soo maaha markii Almansuur ibn Xaajib fi alkhilaafa alumawiya wuxuu maqlay saddex dumara oo iyagu la taxaabtay oo dadu ay afduubteen. Ciidan buu diruu yidhi: "War hala soo daayo." Magacooda lama yaqaan, meel ay ka soo jeedaan, bimujarad inay muslimaad yihiin. Nabiga sal alla alay waslam reer Bani Qinqaaciyo kuwii Madiine laga raray, maxaa loo raray? Hal haweeney muslimada cawradeeda ay muuqatay, nin muslima oo noocan maa la dilay. Ee markii ma aragtay intaasoo ghazawaad, markii Almuctasim uu dagaalka ciidanka uu dirayay, haweeney muslimada la dharbaaxay oo dhirbaaxyaan lagu dhuftay bilaad Ruum. Muslimiintu hadday garan lahayn macnaha ah kelimat laa ilaaha ila Allah baa na wada kulmisa, kan gaajaysanoo laa ilaha illa Allah hoos joogaay wuxuu naga mudan yahay inaan u gurmanno. Kan isagu ilinta ay ka socoto oo laa ilaha illa Allah hoos harsanaya wuxuu naga mudan yahay inaanu ka masaxno. Kan dharka aanan haysan ee u baahan in markaa la aratiro, mujarad uu hoos imanaya dallaayadaha laa ilaha illa inaan u gurmanno. Macnaha markuu naga dhaadhaco ayuu islaamka naga dhaadhacay. Laakiin marka ay tahay un keliya ninkan tol buu ka soo jeedaa, Isaga maadaama uu tolkaa ka soo jeedo, intaa unbaa qaaraanka isla taqaan. Laakiin kan dhibaatoonaya ee kan dhibta laga sheegayo, cidda la gumaadaya, haddaanay shaqaba noogu jirin, khatarteeda marka leedahay. Mowduucaas waa mowduuca qodobka kale ay fahmeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam. Meel kasta raayat alislaami turfac aynamaa dukira ismu Allahi fii baladin cadadtu dalika alxima min sulbi awtaani. Markuu leeyahay meel kastoo laa ilaha illa Allah la yidhahdo, ogow caalamka 24-ka saacadood, every minute that counts ee jirtaaye, miidane ayaa jirto laa ilaha illa laga sheegayo. Dad baa hoos harsanaya kelmadda iyada. Waxaa la rabaa kelmaddaas inay macna kuu samayso biidni Illahi subxana wa tacala. Qodobka afaraad wuxuu yahay walaaltinimadu waa nicmo. Ilaahay dartii inaad qof u jeclaatidna waa nicmo. Nicmaduna waxay mutaysataa in qofka uu xajisto. Nicmada lama sii daayo. Maalin walbaba cuntadaan cunayno waan ka fakarnaa, kan amuu saliid kan ugu keenaa, kan amuu laabjex ugu keenaa. Maxaa waxaad rabtaa inaad ilaashatid caafimaadkaaga, soo ma? Ee noocan ma shilimaadka aan haysanno oo kale, qofku wuxuu bixinaya, waxaa soo gelaya, aad buu uga fakeraya. Calculator baan jaabaka ku sidanaa, wax kale ma waxaan diidaya inaan minus galo, soo ma? Waxaa u baahan in la ilaaliyo nicmat alukhuwa. Kanaad hadda dadkan meesha isugu yimid, nin walba ninka kalu looyar u yahay isma oga. Hadda markaan tukanayno oo imaamka waladaa ama marka la aqrinayo faatixada, nin dhahaya ma laha iyaaka acbud wa iyaaka astaciin. Ee nin walba wuxuu aqriyay iyaaka nacbud wa iyaaka eesh nastaciin. Yaad u hadlaysaa? Kan midigta kaa jiro, kan halkaa kaa jira, imaamka kaa horreeya, kan kaa dambeeya, masjidka oo dhan, inta masaajid kale ku tukanaysa, inta waddan kale ku tukanaysa. Dhibta jirtaay waxay tahay anoo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciinu lah oo kan u duceeya kanna u duceeya, marka albaabka laga baxaana wejiyadeennu aan isu muuqan karin oo giirka aan isu taagayno oo wejiyada kala dadbayno, aynaan wada hadli karin, wada fariisan karin, waxayna kala geynay ay tahay nambaradii innaga aanu samaysannay. Bal ka waran, soo kaadibiin ma nihin? Soo dad been sheegay ma nihin? Ila ninkan ninka kale aan salaami karin, ama lagaba yaabay inuu xoogaa uu suxulka marka uu ku tuuro. Waxaa laga yaaba imaamka iyo ma'muumka xitaa inay xoogaa isku dhacsan yihiin, waa dhici kartaa, sooma? Imaamkan kama hadlaya, imaam kalaan ka hadlaya, la socda. Marka haddii nin uu jiro imaamka xoogaa maaragta xarash u hayo, yuusan soo gelin baabkaas, isgelin. Hadda ka hore waxaa la yidhi ninka masaajidka imaamka ah in nin kale xoogaa masaajidka bannaanka isku soo qabteen baa la yidhi, xoogaa xurguf baa dhex martay. Imaamku markuu masaajidka yimid wuxuu arkay kii ay isqabteen oo gadaashiisa taagan. Wuxuu rabaa ninkan marka inuu maaragtay meel uu ku maamuli kara hele, ma og tahay? Intuu u dhiibur istaw buu yidhi, gow istaw buu yidhi, halkaasuu kaga aarsan karay, ma ogtahay? Marka way dhici kartaa mar qaarkiis adiga imaamka inaad isku dhacsan tihiin. Anyway, haadihi nicma. Nicmadan waxay u baahan tahay maxay? In la ilaaliyo, Ilahay dartiis loo ilaaliyo. Maxaa yeele Ilahay isaga yidhi wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Nicma Ilah baa ku tilmaamay nicmada in la ilaaliyo. Innaga haddii nicmo laynagu sheegay, Yuhuudda maxaa la yidhi? Taxsabuhum eesh jamiican waquluubuhum shatta. Laakiin innaga waana la ammaanay, waxaa la yidhi faallafa bayna in Ilaahay meel isugu kaaya keenay buu Ilaahay tilmaamay. Qolyahana waxaa la yidhi waa laydin kala geeyey. Bal nasaarada arag, min aladiina qaaluu inna nasaara akhadnaa miithaaqan fanasuu xadan mima dukiruu bihi. Maxaa kaloo ka dambeeyey? Faaghraynaa baynahum alcadaaba. Kalimat aghraynaa asalkeeda koolladay ka timid. Koollada wax marka la kooleeyo oo wax lagu dhajiyo, wixii marka inay ka fuqaan lagama yaabo. Saasaan ugu dhajinnay, yani alcadaawa. Cadaawada ma baxayso. Maantana peace iyo love iyo waxay meelaha raxma iyo mercy ha soo celceliyeen, laakiin Ilahay baa tilmaamay. Innagana waxaa la yidhi faallafa bayna quluubikum. Haddaba cawaamil alulfa ama factorieska dadka isugu imanayaan diintu way noo tilmaantay. Waxaa laynooga baahanya marka afartaa qodob in sideeda loo ilaaliyo. Haddaba Ilaahay dartii baa la isu jeclaadaa marka la maqlo, waa inaana dan kale ee meesha kugu jirin oo dan dar Ilaahay oo dan aan ku wata maaha. Hadda ka hora wuxuu arkay nin waddamada aan meelaha aanu joogno, waa aragtay qofka xoogaa markii uu xanuunsan yahay iyo waxbaa la siisiiyaa. Gabar wuxuu arkay xoogaa jiisa oo iska dhutinaysa oo guri weyn ay dowladdu siisay, gaari weyn la siiyey, biil fiican uu soo dhaco. Marka wuxuu yidhi, walaala, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay, inaan ku aroosan rabaa. Do you think inuu u socdo Ilaahay dartii inuu aroosayo? Maya. Waxay tiri, niyo Ilaahay dartiis ii dhaaf adigana. Wajazaakum Allah.